Shaanshi miyaa waxa meesha jooga dhan? Wallaahi dhe shaanshiya xaasisanidiina. Carab xaasid waa la dhihi jira, carabay kasoo jeedaan asalkooda. Carab maa ku naxariisanaysa, kheyr Allah sii. Shaanshiya xaasisanidiina, maxaa saas ugu gasheen? Dhib malaha abaa, haddana iyakiyaanu ku dambaabin kuwaaseetii, laakiin shayaadiin waa dad xun aad tihiin aan leeyahay, qof xun aad tihiin. No bini aadan, no bini aadan. Malaysia ku baqbaqtiin mana dhihi karno, naga taga, balaaniigu dhacday. Marka waa ka xumahay wallaahi, aadaa uga xumahay. Nalka fadhiga caawa wuu dansan yahay gurigeyga, just nalka oo geedka bisaa ii daaran, ma fahmin oo wixii dhan waa dhacdhacdhac, way dadansan yihiin, ma fahanteen? Unfollow dhaha eeyaha eeyaheeda kala jirin. Haa, ciddaas gabicadka saasay xaasid u yihiin, kheyr Allaha siiye. Waa iska xaasidiin, laakiin waa dadkeena mar walba. Maxaa sameynaynahay? Iyaga naftirkooda dadkeena le ka walax yihiin. Xaasidnimada le Allaha ka baabi'iyo quluubtoodaa dhihi karnaa. Waraa caawa qurux badniya Maryuune, waxaan rabaa inaan kuu sheego in aad uga xumahay dadka caayo caruurta. Haa abaa, walaahi dhe in adeeray caruur qof caaya miyaa caqli leh? Kuwa caruuraha caaya miyaa caqli leh? Walaalay macaane, xoogoodii baa intaas noqday, habartii baa ceejisay. Tan kale caruur maxaa laga caynaa? Tan kale ani caruurteeda maxaa laga caynaa? Ilmo laandheere eh, banaankaas degan, kaaliska araga, sankaas biyaha ku cabaan, dadka la tuugsada eh waay, dadka ay tuugsadaan waay. Caruurteeda dadka ceerta bixiya waa oo la tuugsado, ma fahanteen? So maxaa la dhahaayo, ani ilmahayga laba bah waaye, Mareexaankan marka laga reebo, labada kaleeto waa niman dhalad dhalad dhalay eh oo Cali Gaaf iyo Cabdiraxmaan Saleebaana, oo dadka lacagta leh oo la tuugsada eh oo la hoos jooga eh, ma fahamte? Hooyadoodna waa naagtaas sidaa u quruxda badan leh oo social media iyo Soomaaliba laga jecel yahay, quluubta Ilaahay nadiif ka dhigay. Ma ahan habrahan qaxaabooyinka oo quluubta ka wasaqaysan oo qalbiga ka qurmay oo waxaan ku idhi qayrku ka raagay ee qumayoodhinka ah qolalka isku soo wada xiray ma ah. Wartiina waa arkaya habarta igaarka hadda ka hor noo aroostay, naagta arooska dhigatay oo qaraarso abgaal, naaga abgaal ura, naaga abgaal maseer, naaga abgaal ninkooda haddaa nin abgaal aroostid candhuufta ka socota, naag abgaal, nin abgaal haddaa aroostid, nin abgaal haddaa aroostid, naagta abgaal waa maseere. Candhuufaaba nagu dishiya. Horta xaala dhareertaa walaale markaa hadlaysa, xaala dhareertaa dhime ceebreebe. Adigu ma yaa ku uureey igaarkaa damba buu noqonin? Sawtaa cunug meyda dhashay, cunug meyda sawtaa dhashay, goormaa haddana uureys? Yaa ku was, yaa ku waswaaba lagu wasee, balaaya kugu dhacda. Xeeta candhuuftaas ka socdo naag dhar hadleys maalintaa ku arkaya ilaa hadda walacata candhuufta. Abgaal, abgaal, naa abgaal waa kuwa shala sheegin jirta, naa abgaal waa kuwa shal u nacamlay jirta, naa abgaal waa kuwa hadda kuwa sooyo, naa abgaal waa kuwa diyaarad intaa u raacday, tikid u jaratay, siilkaaga aa u geysay asagoo soo doonanin, asagoo soo doonanin. Waa kuwa siilkaada intaa u qaaday aad tiri aboowe igeli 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 geli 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 geli. Ilaa laangaab xun oo nin abgaal heshay atee. Boonta aad sheegaysid abgaal boonoo ku jirto, boon abgaal sheegataa jirto, jareer abgaal sheegataa jirto, abgaal hooyadiis jareer waa. Horta jareer ha ku xadgudbin, jareeray maqal ma jira, iska qabtan oo naagtaan nacaladan iidaaba nasaba. Jareer waa dad nasaba, dad nasaba oo jareer. Jareer ma aragteen weli qabiil kala sheeganay? Naya naagtaada candhuufta badan leh oo qurinka badan leh oo wasaqda iyo candhuufteedaba anagana soo gaargaarayso, iyadoo dhareer leh meesha noo soo galayso, ma jareera? Naa adigu markaa jareer wax ka sheegaysa, ma Malyuun Rooblaa isku malaysa iyo dadkan kaleeto na nadiifkaayo landheeraha? Naa weli ma aragta qof jareere oo jareerkiisa inkiraya? Ma aragta oo qabiil kala sheeganaya weli? Ma aragta? Way kaatun wen yihiin. Adiga shalay waxaa sheeganaysa Hawiye, shalay waxaa sheeganaysa ku abtirsanaysaa naayaa abgaal, maanta maxaa noqotay? Daarood weliba kuwa ugu liitaa noqotay, laangaabta ugu liidato oo futada uga taala Daarood, kuwa xun oo la dhahay garimaa la dhahay koombe koombe gisac iyo koombe iyo lax. Adi lee sheegata, annaga ilaa hadda xataa masaakiintaas ma hubna inaad tahay. Adi lee shalay abgaal ahayd, adiga lee today Daarood. Ya yesterday abgaal, today you are Daarood. Sheekada marka walaalay macaanay, jareer ma aragta weli inkiraa jareernimadiisa abgaal sheeganaya? Lama arag. Jareer Daarood sheeganaya ma arag? Lama arag. Ayagoo xataa jareer Daarood loo ogaadeen oo gabdho qurqurux badan social media ku jiraan, jareer ay ku faanaan, saas intay sanka u taagaan, ayagoo Daaroodka dhalay oo jileec dhalay oo hooyadood jileec tahay, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nasabadooda ay ku joogaan social media, markaasay nasabadooday ku faanaan. Asee xataa dadka hooyadood ay aheeday ee jilaac ahay way ka faanaan because of jareeraa Ilaahay ka dhigay. Jareer, jareer, jareer markaa leedihiin, jareer dadka adduunka wax qabsado waa jareer. Annaga jileecaa nahay Soomaaliya, dadka oo jareerta markii laga reeb maxaa qabsanay? Runta maa laga hadlo? Runta ma jareerta kuwooda akhlaaqda xun loo dulmiyooshinka hala iska qabta, laakiin runta markii laga hadlo adduunka hormar waa aragteen, Kenya waa aragteen. Adeer macaana, jareertaa tuugsanoosid. Jareerta marna waa la tuugsanaa maya, marna waa la cayna, marna hoostaa siilka la dhigana. Naaga qaar xataa oo jareer soo wasa arkaya Kenyaan iyo oo jareer jiic dhahayaan. Naaheedhe, jareerta waa kan Tanzania, Uganda, Kenya, naa maxaa iga qaldan? Malawi, Mozambique, South Africa, Suudaan qayb ka mid ah. Hallow, jareerta dadka aad dhehaysiin waa dadka noocaas adduunka hormaray. Adeer macaane, waxaa jareer u dhehaysiin sankaas leemaho weyn, sankaas leemaho iyo indhahaas waaweyn, indhaha waaweyn qurux waayba adduunka. Jareer yaa indhay af ku dhan, sanka bisow ka weyn jareer. Indhihiisa qof haysta ma jiro, afkiisana qof haysta ma jiro jareer, jirkiisana qof haysta ma jiro, qof haysta ma jiro. So inaad jareer usoo tubaraacdid, jareer, jareer, jareer dhahdid, naa dhegayso, jareer ma sheegto qolo kale. Jareer dad Abgaala ugu dhow oo deegaan la yahay oo aad u ixtiraamo, beeraha u falaanoo la degan yihiinoo guryahaas u dhisaanoo daris ay yihiin ay la nool yihiin. Weli maaragt qof jareero hee Abgaala ahay dhahay? Ma arkaysid? Waaba ku yasahay asagii aaba noo sooybe, asagii baaba ku yasahay. Asaa jareer dadku caynay, jareer, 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 jareer. Nacalatullaahi caleyk. Habar xunoo qaxwaa gus u waalataa tahay. Naag jareer oo gus safrinaysa annaga weli maar ma aragteen gabar jareer ah oo gus u qaada Africa? Yaa arkay akhyaaray? Weli ma aragteen? Noo sheega, ilma adeeryaalo. Ma jirtaa? Waay, ma jirto. Adiga gusaa safris, siilaa safris, Africa siil u qaada, dadaa wax ka sheegay caynay. Naa horta ma xishooti miya adiga? Maba shiixdid. Dadaa wax ka sheegay, adaa siilka qaaday, siilkaaga inta qiimo beelay oo Kanada aad joogto nin ka weysay oo garoorkaaga meeqa waa lagu dhihi waaye. Aa igaar South Africa joogo iska xamaalaya Abgaalo cambuulaya bunka dharga iyo macsaraya muufo iyo hilib oo xaniyuhu intaas la ekaadeen oo fanjarta intaas la egtaa tiri kaamara inta kaadso abo waa soo ordaa hirdig hirdig, xataa waa sugi weysay, waa oroday iga gaarsii Uganda guska Abgaal inta orodaa igaarkeena lacag naga siisay, waaba naga gadata anage. Nimanka Daarood, nimanka Daarood kula Daaroodka annaga inta guursano, guryaha ku dhaqano, musqulaha ku dhaqano, baambarisda ku bedelno, derbiyada ku tirtirno, rinjiga mari dhahno, fadhiga ka bedelano, jiifaf ka bedelano, siilka laba habeen siino, 5 habeen u diidnaan, dabada laad ka gelinaa laan dheeranimo. Igu qaata Daarood saaxiibaday, habartaasaa Daarood, Daarood igu qaata ilmaadeeryaa, saaxiibaday igu qaata. Ma fahanteen? Daaroodka marka aad sheegaysid mid kalena waa arkaya. Fiiriya naagta horta sheekan waan ihayaa, saasaa ugu qaxaa caawa Daarooda. Dhegeysta, sugi sugi, sheekaan ihayaa hee. Mid kalaaban ihaa weershi mid ahaa wax iga soo sheegtay tolbeelaye, weershina waa isoo geliyey, ani ma nooli, weershina waxaa iga soo doonaya. Fiiriya, fiiriya, sug, waxaan ii sheegaye qosalan ii sheegaa, suga, suga.
Mashallah.
Hey, hold up, I ain't with that.
Shalax ah, anigu naag baan daar raba weershaa, ma shalax baan daaray tol beelaye.
Aw, malyuun miyaa qofkaan? Wallaahi bilaa ninkii Mareexaan. Yaa kaagama darin labiska Mareexaan. Daar Cali
Kaan waa fiiriya. Ah, malyuun miya? Wallahi ninka Mareexaan kaagama darin, wallahi bilah ya labiska. Ah. Ya malyuun miya ninka Mareexaan? Wallahi kaagama darin Daarood nimankiisa, wallahi haddii la guursado saas waaye. Daarood, Daarooda weershan miisoo dirtee nacalaanii dhash balaaya qaab daran. Daaroodo intaa weershaha noogu wadiin waayaya walaalayaal. Dad nool oo kumbuluteer ah oo kumbulud leh oo dhammaystiran maa noo soo dirtaan? Xageed weersha noogu soo wataan? Bal naag noocaasa haddana dulufnimada ka muuqataa kaaga daran. Walaa guriga xitaa qadaamad mugriga ana Etoobiya markaa joogan iga shekeena waxyaraan dhexgelinaa waana jafaa naagtaan kadib. Shaqaalayaala la qabsadaa, dadka shaqaalaha la qabsanaayo dadka caadiga u qabsadaan waa u imaadaa, boorsada soo jiidana, guriga soo gashanaya, dhac meelay joodarigeeda dhinac ka dhigana. Ani maxaa samey jiray shaqaale xataa markaa naagta hadda markaa arko, walaa shaqaalayaasheeda soo xasuusta Nairobi, gabdhihii ii shaqayn jiray qaar aan aad u jeclahay ku jiro, qurqurux badan sida sandheer sida aniga oo lidhihi jiray makula dhashteen waa isku egtiine.
Shaqaalaha markii lii keeno, gurigayga albaabkiisa may geli jirin. Igama ahayn yasmo, igama ahayn dulmi, igama ahayn bini aadnimo xumo. Waxay iga ahaaday dhilqo iyo balaayo iyo waxbaa jiro. Ilmo yaryarna waa haystaa, naag shaqaysatana waa ahay. Soo marka shaqaalaha markii lii keeno, boorsadeeda iyo waxeeda albaabkay dhigee. Albaabka markay dhigto, ayadana musqushi waa taqaaniin. Musqushi intay ku taala guriga markii laga soo galo albaabka agtiisa musqul ku taala haa dhaha. Waxaan usoo bixi jiray baati iyo gorgorad iyo gabasaar nadiif oo aniga leeyahay aa usoo bixinaa. Musqushii hore ka gelay, dharkay wadatay siibee, meeshay ka qabaysanay dharkeeday siibee, dharkaanay ku daree, dharkaa nadiifkay gashanay, biyo karkaraya guriga dabka saarna aa yaallo. Beeshina inta dharka lagu guro hal mar dho, dharka dhan ay wadatay beeshin dho lagu siiyo, aa biyahaas karkaraa lagu sii daynaa. Kadibna qasaalada ii taala dam. Qasaalada xataa inaan geliyo ma rabo, because of qasaalada daa geliyo waa iigu dhex hari karaa hal iyo labo, hal iyo laba iigu hari karta. Laakiin biyo kulul mar haddaa ku shubta dharka, xataa hadduu lahaa bacteria ama uu lahay isheeg, maxaa la yidhaahdaa, dhilqo, o waa gubanaa maogdo. Kadibna qasaaladaa lagu ridaa dharkeeda, wiif, dharkeeda caraf badan. Gurigayga waxay soo galee dharkeedii oo albaabka lagu dhaqay iyo ayadoo musqusha lagu dhaqay iyo baatigayga iyadoo xiran. Hadda naagtan wallahi naagii ii shaqey jiraa soo xasuusta. Markaa arkay waxay isoo xasuusisay Etoobiya. Haddana weersho waayaba malaa nimanka Daarood malyan wallahi labisay bilaadanaayaa. Anoo Etoobiya jooga aan labisi jiray, anoo Yurub jooga aan labisi jiray. Inta yaroo waxaa igu aragteen caloosha dheer lahoo aan meelaha iska boodboodaya, xanuunsanaayo, walac aan ahay, sakaraad kalena dhibay. Saasay taa anoo walac ahaa iiga qurux badnaa adinkoo walac ahayn aa i wada cayuumayseen. Leef markaad soo gal uurinaa leeda laguma maleeyo, you are so beautiful, qurux leeyaa tahay naayaa. Saasaan ahay. Markaasay habar kasta waxay bartay malyuun wallahi sida laa fur labisay bilaad labisay yeeshay labis oo naagtaan labisaneen. Naa aniga waxaan ahaa Etoobiya markaa casuumaad qaba, xataa naagta dadka labiska u fari jirtay, dhihi jirtay dhar qurux badan haddaa xidhneen ha ii imaane. Markaa aniga program qabo haddaadan haysan anaa ku siinaa, naagta dhihi jirtay ah nacaladan iyo dhasha wasay. Markaasay naag kastoo dulufo oo gorgorada shan habiir xiran oo dhar xataa laba xabay isku bedelata, malyuun walaa labisatay frogiya naa aniga ilma adeeraday soo fur. Horta dhagool maatihiin, niman sharaf badan. Wallaahu akbar, walle raganimada laguu sheegayo yaraan kuma xirno. 14 jirkaygii nin baa isguursanay, asagoo yariis, asagana 3 sano iga weyn, 17 sano uu jiraa, dee u badato uu jiraa. 14 sanaan jiraa waa guursada, uuraan hore ka qaada. Isla sanadkii 14 ii ahay waa lii furay oo oon ku jiray. Uurkayga 15 oo igula gowsaday, cunugeygii oo igula dhashtay waa lii furay. Cunugiaan dhalay. Ilaahay amarkiis xabad yariisoo garoobo qurux badanna waa ahay. Xabad koo xaafadda jooga oo shoowiiste ah aa jiro oo balaayada gaaska cabtay ee gabdhahana ku baashaalo, quruxloow kala kacsanoo aa ahaa jiro. Marka kii xabadaaneetiyo garoobahoo cunug yariis hadda lasoo furo, kubka intaas la egyo, futo yar lahoo, dhax yar lahoo, kaala iska arag eh oo hadda lasoo furay oo 14 sano jirto, oo wuxuu ku bilaabanoo isgaagaad sharad aligu dhigtabo. Ninkii xoogaar waa u dibciyey. Marka xabaaraan dhidhibay, waa u dibciyey, waxyar xiriiraan la sameyno. Wiilka aan kala tagna waa baby ah, 17 sano uu jiraa. Wuxuu ku fikiray marka istaaqfuro sheekadan iga dhex galaa. Wiilkan ishukaansanaya walaashiisne waxaa shukaansan jiray wiilkan anigii soo furay. Waa history oo long history. Wiilkan marka anigii shukaansanaya walaashiis waxay love isku ahaa jireen wiilka anigii soo furay before guurkayga, intuu anigii guursan uu xiriir anigii la samaysan, ayagoo xiriir leh oo markaas malaha kala haraan ah aniga daaqada kasoo galay. Anaa lii guursada, xabad yar oo qurux leeyaho kaaliska argaa ah. Ilaahay amarkiis wiilkii i furay wuxuu ku fikiray allah nasabadu muhiim waay. Wallaahi bilah, waa wiilkaas hadda wiilka aa u dhalay cunugayga curadka iyo kan hadda 4 jirka eh, labadaba asaa dhalay. Before wiilkayga yariiska Raahib, before ilmahayga yaraanka iyo curadka ayuu leeyahay asaga. Marka waxaa dhacday wiilkii wuxuu is yiri waa xaaskiisa horaa ahay, cunugiisa hooyadiis baan ahay. Waxaan ku yidhi wax badan baa naga dhexeeya, dad nolol soo qeybsadayaan nahay, aanba yaryaraano, laakiin caqliga yaraan ma galo, caqliga yaraan ma galo. Ogaade, duqnimo mugo 50 jir iyo 17 jiraan iga sheekeena caawa. Wiilkii marka wuxuu is yiri gabadhaan yariista quruxleyda aa furtay oo cunugaaga hooyadiisa, ninkan aa walaashiis xiriirka lehed oo ayadoo ku jecel ah ka hartay, ama walaashiis kaaga aaraa gabadhan oo cunuga ku dhashay, ama kaaga aarsadaa oo masiibo ku dhacda oo isla cunug yarna waaye. Maalin dambe way qabtay ninkii ifuro ogtaana cunugii laba dhowcinaan ah milyuun miya haa, soo dhawow haa, wiilkaaseeti xiriiraa leedihiin maho haa, walaalay macaane waa ogeed walaashiis maho haa, walaashiis xataa lugay ka jabta dartiisa laguga jabtay iyadoo darbiga boodaysa. Walaashiis ma ogeeno dhibkana dhex marasay iyo dartay dhibkugu dhaca haa.
Laga yaabay inuu aniga dartay dhib kuugu sameeyo. Is ilaali walaalay macaani, haddaa rabta shukaaso, haddaa rabta guurso. Aniga cunugeyga hooyadiisaa tahay, gabar yaroo qurux badan oo calaf sukeen daray.